70 iyo dhowr kun oo lacag eh yaa masaajidkii ka garash garay.
Lanki hadda ninkana dhaqaaq roonayay, ninka firfircoonayay, dhalinyare ahoo hadda haddina siifadahay kursigii inka saray Digil Mirifle hortaba roogeen ini laka taageero xildhibaanadii iyo dadka shugul lahay lankaas taageerano dooradan maslahadinga ka jar.
Jaamacow, kheer badan alle kasii do'aada intun dhomba kiin do'aytay horanaha kiinka do'ay Ilaahay naftisha kii xasalay.
Baarlamaanka codsi, ganacsatada Koonfur Galbeed codsi wali hadiraase ahe wasiir Jaamac in guddoomiyaha baarlamaanka in odeeyaan siiyaan codkaas.
Hadda Baydhowyaraya badbaadi maylanahan allihii badbaadi.
Meeliye beese lay laalush lay dhiibo haytama hal mas'uul oo meel roogo dadqabo degma i degma i station i eelaboor i sahla anka sahla hataa anka yara 500 qofa ka shaqeeyo hayt rahweeg maka jarta.
Ganacsatada Koonfur Galbeed ee gobolka Banaadir iyo weliba magaalada Muqdisho ka qabadena taageerada iyo weliba garab surmowka waa musharaxa gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Ganacsatadan oo markaasay ha ku jeeda deegaanada Koonfur Galbeed waana ka dhaqan gobolka Banaadir iyo weliba markaasay taageeraya muujiyana musharaxa gudoomiye waa Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, iyadoon markaasi ka ammaaneen doorjey walqabad ee bulshada Digil Mirifle. Waliba markaasi ganacsatadan iyo Ilaahay unku tuugana waa Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac inuu is Ilaahay fududaaye xilkan cusub ee markaasi musharaxa isunaya, iyadoon markaasi iyo ammaaneen doorjey ee garab surmowka iyo weliba taageerada bulshada nogol.
Dadkii ha abaabuli oo ganacsatada ahaay nooc kasta iska jiraan oo Digil Mirifle Koonfur Galbeed eedeedan ka mahadsantiin sida sharafta leh qiimaha badan isan ha abaabuleen oo taageeradan ka muujiseen wasiir Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Istaahile eedeedan istaahile, Ilaahayna inse heli doona waana hela doona insha Allahu. Ilaadin shay wasiir haddii wasiir ata adin may kalanaa xilko Ilaahay kiinse helo aada ka fadhaatiin wadanku wala aad ku bedelo Soomaali dhongaa ka fiirsada doonto, khaas ahaan Koonfur Galbeed in aad wal ku bedelo hanuun fadaana dhibaato isku jirta geekanta malka koobo koro, laakiin adii malkiin sheega waqti badan ahaa shaqeeyaasi walbadanaa siyaasadda ka dhan jirta markiin ku rajeeyanaya in Ilaahay ka waafajiyo meelo fayla.
Cabdiqaadir jazaahu Llahu khayra aljazaa. Hadda dhow oo ndheerayn isiinba ogdiina masaajidkii ninka wiinay Jaamac sadiidis dhabag siilin dhisi kan hoose walaayar mado heli gogol e yoon hadda waaba dhammaadeen. Masaajidkii dhonga aradbi 70 iyo dhowr kun oo lacag eh yaa masaajidkii ka garash garay. Waa meel taariikhi e way. Weli masaajidkan Jaamac mayl ero korehe haddii Soomaali leenun erno geeska Afrika masaajidkan ka wiin waay. Manaa masaajidkii aman dhow waha aradbi. Fajazaahu Llahu khayra aljazaa, miisanjii xasanaadka Ilaahay inka kaba. Tan kalena tan hadde allan welwelba sababa leeyiina oo ganacsatadeen hadda ha dhaqaajidi wayb waa Baydhowyarey waay. Runtii maalintii oo dhibka yaalay maalmo ama dhoon maamulo hayna maalintooseedii ana iida maaragtay gaabdaro in yaale. Hadda Baydhowyaraya badbaadi maylanahan allihii badbaadi suusun badbaadiyey masaakintaas dadka berjey guryaalkeesi in dhiseen hataa deentiyo ka dhisenga lakalahay aqafna kor surnaaytay wal haaga waliley adoo weli guri deentis adan dhiibna oo walaa adka dhistay lakiileyi haddii haddana aqaflan lakooy ku waram mashaqa maaha tiyeedahay tiya badbaadiyey. Runtii lang mudun way in la baal surum Cabdiqaadir oo garab la sii may ballanaa.
Unulankan sahan magaane bajeelayne waana taageersanayne hata taageersagno waana hadhawaayan antiisu sameeyne ka mahadsanyi anka mahadnagaan dadkana ganacsatadii walwelbabna iska duubanaadeen sina halina iska hirinaaday arrintan bilaawu tan yaan hal dhammaatiroy waan hal iska hirinaaday waan hal taageeroy waana taageersinya waana wasiirka ahana guddoomiyaha baarlamaanka. Salaamullaahi calaykum.
Lanki hadda ninka dhaqaaq roonayay, ninka firfircoonayay, dhalinyaro ahoo hadda haddina siifadahay kursigii inka saray Digil Mirifle hortaba roogeen ini laka taageero xildhibaanadii iyo dadka shughul lahay lankaas taageerano dooradan maslahadinga ka jarta hantidinga siinku badbaadas xiilo walaalnimo ka helaasan naxariis oo dadka dan yarta iyo uleesaha saaran lang naxariis oo ka helaasan. Horta taas ya dareengni taasani dhiirigeliidi inuuna xafladan la gobado taageeradaas la suubaynii dhiirigeliidi taageeridaas iyo mahadcelin oo walilaniin suubi e. Tan saddexaad may waa rajo mustaqbal eh. May kan rajayeena Cabdiqaadir dhibaatooyinka Soomaali guud ahaan haysada, gaar ahaan Digil Mirifle haysada, ini lan walka qobada kor iyaan rajeeyan, ini lan dadaal gelii kor iyaan rajeeyan, ini lan sheeyan mudanyaan rajeeyan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay badbaadi, waddada toosan Ilaahay mari, kulliganba Ilaahay waddada toosan nang mari.
Reewun wala isku toosu waysanaay adduunka dowlad toosan hob isan aragtaan amar taliyaw madaxweyne ma eh ganacsato wala taliyaw wala bedelow wala sugow wala suubiyow ganacsatow. Reewka ganacsatadiis bisiman toosnayn cimrigay intaan roogsada sheekh sheegaya meelay ninku weeray culumada atiin koy do aylen la rijaray xaflad tanshe inta deeri oo Digil Mirifle culumadiis iyo caamisha iyo dhalinyaradiis inka dhan ugaasiis ku kulmo geek inkoowan geeka kor hor ma fadhan may nagaday maasha Allah Ilaahay siin barakaay. May ka do'ayay sida sheekh eri maalkin mansabkin hoolagin owlaadin ehelkin cibaadadin cimrigin dhiigin lafaagin Ilaahay dhoor Ilaahay siin dhoor unun siin kulligaan isla jaran. Ma inagade wasiirka anagade hortub Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma in qadaray isim shay Cabdiqaadir Jaamac. Jaamac maylka jeeda jimco dad kulansa khayrka talin yalka jeeda. Marka Jaamacow khayr badan Alle ka sii du'aada intun dhomba kiin du'aytay horanaha kiin du'ay Ilaahay naftisha kii xasalay du'aada nafti Alle kii suga yalla wasiirka Ilaahay kii xasal mudma anna xasal Alle ka sii albaabka khayrka ee saadanka toosti Alle kii suga kan khilaafka le dhibaatada le umutulka dhibaa Alle koo oodo.
Wali fadaanehe baarlamaanka codsi ganacsatada Koonfur Galbeed codsi wali hadiraase wasiir Jaamac in guddoomiyaha baarlamaanka in odeeyaan siiyaan codkaas khaas ahaan Raahweyn 100% usin odayti. Wali fadaanehe in arrintaas inay taageeraan codsigaasaa dirdaan in ganacsatadaas codsho Koonfur Galbeed khaas ahaan Muqdisho degan Muqdisho walbadan oo ka maqan Muqdisho deganna migii la xisaaba khaas ahaan boqolkiiba dadka degan hol 40 naqnaba 60 naqdaan waana 90% wala kana leh dad geeka qabiilo oo isku degan oo magaalada 90% walaa ka shaqeeyo oo iyaga jirta dadkun ganacsatii dad oo jaamadaha ku baahirooga magaaladan walna geekan kahayna geeka dowladda meeljo jagay kulan lahayna. Walay fadaanay wasiir Jaamac dadkaas uu soo garabsho surum khaas ahaan magaalada Muqdisho xemantu unu kulan isku sheena intaasaa ku fadaana. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.
Qofka bani aadanka markiisu qof oo awood leeyahay dhalinyaro ahi waliba waaye maadaama dhalinyaro ahi waliba waaye may la raayso waliba waaye walwiino may la raaya lagu rajeeyay hami badan lagu rajeeyay cajiz badan ma jar nashaad badan ajar. Marka waliba rajeeyane maadaama lan dhalinyaro ahi aqoon le ahi oo may la raay hata wala ku jara nidaamka adduunka ku jara markii qawi la leeyin almu'minu alqawiyu khayru wahabu ila Allah min al-mayl rais min almu'min الضعيف. Yani qofka markii awood leeyahay awood markii qayb meel dhowr qaybood naga karto awood walba naga awood dhalinyaro awood dhaqaale awood cilmiyeed awood naftar lanka usu katirsan. Marka lanka dhalinyarada hata oo meel raaisul gudoomiye meel raais insharaxa waxyaabaha badan oo sumuuji waliba tusiyaasi intaas dhan meel raay ka sifaysan waliba rajeene may la raayso walaalo ehelka dhan waliba ku rajeeyeen waan wa in du'aay may la raay du'aada badan naftarja waliba ku mid ata muwaafaqada intii muuqdo la du'aay naftarja waliba ku mid ata may la raayso rajada lagu leeyahay laakiin may la raayso intii la egta.
Meeliye beese lay laalush lay dhiibo haytama hal mas'uul oo meel roogo dad qabo degma i station i eelaboor i sahla anka sahla hataa anka yara 500 qofa ka shaqeeyo hayd Rahweeg maka jarta shaqaale roog gobol Banaadira roog dadkun may fadaane Ilaahay mayla raay Jaamac dadka usala taliyaw iyo dadka usala jaraan iyo Rahweyn dhibka haysada Alla tusa. Markaan ma imbaahangnaa ini ganacsatadun geek untun unisku koyti mayla raaye arantun sida i sikuwiin lay horon wedda insha Allahu. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Talna waafajiyo insha Allahu ilaadin shay. Waxaa mahad ballaaran intan ku jeediyaane xildhibaanadii, wasiiradii yoona qaybta fayle ku qaadadi, Wasiir Ismaaciil Iidow oo xildhibaan ah, Xildhibaan Cabdulaahi Balaag, Xildhibaan Aadan Daadow, Xildhibaan Aamane Eelay. Maajir Aamane Eelay waa magac waa madidaso. Aamane Maxamed Mursal waaye, hadal hilmaan kuma jiro. Iyo Wasiir Jaamac si la sheegay, dadkii isla shaqeeyeen hoo khaas ahaan dadkii ka shaqeeyay oo Baydhawiray kooyay, meel kasta galay, nooc kasta galay oo eed eedanka dadaalo, eed eedanka mahadsan yihiin. Maylanaa mar labaad, mar saddexaad xilkiisan haysan, xilkii waan siin rajayan. Ilaahay xilkiin siin ka ceeb asturo. Walaanyiga walan qabateen walin baahnay waqti badan la fadaay la waaysanaayahayen geek wal iskirimi meelek shal hiroohi malle roobu shal hiraaw Digil infri shal hiroohay isina siisan hormuudna kunagateen yalla fadaa deegaankaas iyo deegaan kaleba iyo deegaan kaleba isin hormuud ku hataan.
May waha adduunyada lanki walkiintara ma hilmaamasu irita kow laku galay ilaa USA Jaamac laku deeray. Wasiir Ismaaciil Iidow yani bilaaw eedeedan mahadsanyi iyo odayaalka dhaqanka iyo dhammaantiyo intiiba arrintan ku qeyb qaadatay aan mahadnagaan. Mahaddeer kadib, Wasiir Ismaaciil Iidow, Xildhibaan Cabdulaahi Balaag, Xildhibaan Daada, dadkii jabhadeeyey Amana Eelay gadamboyta, dadkii hanin jabhadeeyey ninka kooyi ka hadahaayeen xafiiskayga oo guriga meelo ka yaalan haay, eediyadan ka mahadnagaan, sagaar ka mahadnagaan. Tiidiya kale Wasiir Jaamacna guula aan rajeeyaan, guul iyo gobonimo aan rajeeyaan, yoon eediyadan mahadsan.
Wasiir Jaamaca hoolo dhomba aawka haayay nin hakiyay walbadan qobaday markii laha kutaba Wasiir Ismaaciil Iidow oo eed dadaal badan iyo juhdi badan geli, saas oo kale Xildhibaan Cabdulaahi Balaag, Xildhibaan Daadow, Xildhibaanad Aamane Eelay, dhammaantiyo shal doranaadeen Ismaaciil Iidow iyo Xildhibaan Balaag iyo eeda dad badan dadaal badan ingeliyen macal Daadow kullisho. Marka dhammaan xildhibaanadaas sida hiilada leh, walaalnimada leh, dadaalka leh nin garab surmeen ang mahadnaqaana, jazaakum Allahu khayran alena. Saas oo kale Wasiir Jaamac, Gudoomiye Jaamac oo hoolo dhomba aawshahay inaynu Jaamacaga isla hariirno shaqadaas qobadana dadkun jid iyo wadaninka nagdeen dhammaan mahadnaqaan.
Kolley geeka may etaa mahad celingu mayba ang mahadnaga haynahe walaaladii si toosan in garab istaageen, wasiirintii iyo nkawinyi Wasiir Jaamac, lankala rahow Ismaaciil Iidow, Wasiirka Ismaaciil Iidow iyo Xildhibaan Daade, Xildhibaan Balaag, dhammaantood dadkii ninka hen ahaayeen. Ilaahay barakaaya hasiin do'ayni do'adanun araga doontan hob Ilaahay er. Tan kale lankala raw Jaamac may ka sifooway sifooyin oo wanaagsan ka sifoomi. Sifooyinkan dadka lena dadka hogaamiyaalka laka gorode. Shaacira may baray: bibadlin wa xilmin saada fii qowmihi alfataa wa kownuka iyaahu calayka yasiirun are. Bibadlin siisme iyo wa xilmin dulqaad saada alfataa fii qowmihi, qofka shaabka qoomkay may siidinka nagaday ini walna dhiiba dulqaadna lahaad. Taasna may la reelan welban fududa Jaamac lanka lankaasan ka fududanagdi. Kolley may la raayi may kalana lan ogna at wala usahaayona og wala Soomaali haytan wala iska darsada intii igna ogsanta. Kolley may kalana lan walna sheegaw mihidi boqolkiiba boqol may balana roog meelikiinka baahnona roog meel dadka wala kalana ka hel meel kuwaana ku aan kalana. Asalaamu calaykum.
Digil Mirifle maduun enin lan dugsi lan geley lan mahajara jarne lan koo dugsanin qoboy la reere dugsi madi USA qobadi dugsiga aaw i adeera lahay lanki aawka haaya ma lanki haka owa yaa dugsilowki haka owaadena ma ereyna aw aawki dugsigiya etaa Una abashi qabne, maalinkan abashi ku qabne, maalinkan quraan ciyaalkan maniin baro haayo waa ki baryoob yaa ayuha aladiina aamanuu lay dugsunku weerase. Uni may fadaane awki ado ata mas'uulki ata ini dugsan Ilaahay kiin roonya arrintiis walku gala. Markan lanki awka haay dugsiilowki hoob saasaren maalinki an kooy ma are ari hasalileyase wala injaran awki maalinka quraanka madii lisku dhaafo ma yaa ayuha aladiina aamanuu meelka heraasa ma leh ogaawa ka jawaabi may la faday dadka Digil iyo Mirifle la eraw isdoogorodan laay maaya hanuu misdangorones adan laku bilaa hota ani un isdangorono la fadee mada korshay meelo salaahaw male isin siyaasiyiin antan magal iyo bilaan le anta laha ka koobay wasiir le xildhibaan le shaqaale le ayu nooc lan quraan ha akhri, lan ha do'aay, lan butaaga siibidi, lan roori, lan mudaharaadi, anti Digil iyo Miriflahay arrintan ku qeyb qaadati. Ilaahay ajar iyo xasanaad siin ku sii maysan lanaa oo Ilaahay siin ku tuugane wali isan rajeesaano Ilaahay oroodis isan walku ka helaasana Ilaahay siin ku tuugan may fadaana Ilaahay kiin roonyaa unoo iyaalka ilkoo ka qaadanana leeya arrintayn hagalen hatana geeka meel maro hayt argo haytan insha Allahu biidn Illaahi alkariim maalangna hor hamiingna hor yasiinka ogna insha Allahu biidn Illaahi alkariim unuun walaalooyinga anna gadaalkiinga surugna. Assalaamu calaykum waraxmat.
Mahamed Caska, Wartelka Arlaadi, Muqdisho.